Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo oo qeybaha kala duwan ee bulshada ka kooban ayaa maanta u baxay dhinacaasi biyo soo saarka ee Geed Deeble, halkaasi oo ay doonayeen mashruucii biyogelinta magaalada Hargeysa in maanta lagu soo bandhiga xadhigana laga jiro. Bal waxaynu eegi doonaa haddaba caawa iyo habeenada ka dambeeya iyo maalmaha soo socda ee saddexda cisho ee ugu horreeya. Bal wiigan markaasi madaxweynuhu maadaama maanta xadhigga uu ka soo jaray lagu soo dhaweeyey kaydkii iyo qeybihii kala duwanaa ee biyo soo saarka, inkastoo ay noqonayso bal biyaha Hargeysa markaasi soo gaarhaya inay yihiin qaar kuwii hore ama saddex laab noqonaya ama ka badan marka loo eego intay heli jirtay Hargeysa. Laakiin waxaynu eegi doonaa biyaha magaalada soo gaadhay iyo xadhiggaa laga jaray bal in lagaga raysto booyadihii afarta koone u kala baxayay magaalada Hargeysa ee waraabinayay. Waa Bursa Media oo kuleefada. Haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka hayloobin, laygu waa muhiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Biyuhu inay yihiin muhiim.
Wakaalada u soo baxdee biyaha Geed Deeble iyo ceelasha badani la qoday.
Baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha. Baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha. Biyuhu inay yihiin muhiim.
Wakaalada u soo baxdee biyaha Geed Deeble iyo ceelasha badani la qoday.
Baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha. Baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha. Hawsheedii ballaadhiso, biyihii laba laabtayo, dalkasta gaadhsiisayo.
Bulshoy baa soo dirto waa baarsuubage biyuhu yanay bili qoran ku tidhi.
Biyuhu yanay bili qoran ku tidhi. Hawsheedii ballaadhiso, biyihii laba laabtayo, dalkasta gaadhsiisayo.
Bulshoy baa soo dirto waa baarsuubage biyuhu yanay bili qoran ku tidhi.
Biyuhu yanay bili qoran ku tidhi. Inuu bani aadmigiyo makhluuqu u baahanyo, noloshu ay tahay biyaha, abuurna ku beeran yahay, Ilaah baa ina bare biyaha marxiso ogo. Ilaah baa ina bare biyaha marxiso ogo. Inuu bani aadmigiyo makhluuqu u baahanyo, noloshu ay tahay biyaha, abuurna ku beeran yahay, Ilaah baa ina bare biyaha marxiso ogo. Ilaah baa ina bare biyaha marxiso ogo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyaynayaa marka hore intii ka qayb gashay Somaliland iyo ajnabiga ee aqoon iyo adduun iyo talo ka geysatay inuu mashruucani hirgalo oo muddo 7 sane ah socday. Muddadaa uu socday dhibaatooyinka uu hakanayay waxa u badnaa dhinaca qandaraasyada.
Shirkadaha soo xayeysiista tartan baa la geliyaa, lacag malaayiin ay qandaraas ku qaataan, meel dhexa istaaga oo inta badan maba yeeshaan karsi ay ku shaqaynayeen. Marka la dabca in laga xisaabtamana hawlo kalaa soo baxa oo shirkadahaas waxay soo kiciyaan olole odayaal leh, aqoon-yahan leh, oo ay u dhigayaan hawshaydu way socotaaye waa la xumeynaya. Khilaafkaas badan oo dhibtiisa iyo wakhtigiisa cunay, waxaan xusuusinayaa hay-adaha dowladda oo dhan, hadduu qandaraasku yahay mid dibadda lagu bixiyo ajnabi ah iyo hadduu yahay gudahaba, in hay-addale hawshaasi ay la xisaabtanto wakhtiga, dhaqaalaha iyo tayadii qandaraaskaa lagu bixiyey. Dabeete awooddaasi haddii ay ka murmaan, dowlad ahaan waynu leenahay inaynu ka joojinno. Tusaalena kuwii ugu weerarada waaweynaa ee qandaraasyada ka qaatay ayaa halkan laga jooji mashruuca markay furi waayeen. Marka waxaan farayaa hay-ad kasta oo lacag qaranku leeyahay ama loogu deeqay qandaraas gelisaa inay si fiican u daba gasho si ay hawsha noogu socoto oo muddada intaa leeg aana naga lumin iyo weliba dhaqaale. Laba, sidii dadkii hore iga horreeyay ay sheegeen, waxaan u soo jeedinayaa Somaliland biyo ku filan dadkeeda way u qaban kartaa, 80% waynu qaban karnaa biyo nagu filan. Taana inaynu u soo jeedsanno oo qofka guri dhisanaya majroorkiisa qabto, oo qofkii adduun hayan karayaa uu biyo qodo, oo ay noqoto arrin qaran oo loo soo jeedo inaynu biyolaanta kaga baxno gacmaheenna waynu karaynaaye ayaana iyana halkan ka gudbinayaa. Hargeysa inay ka socdaan laba dhaamo waaweyn oo marojeexa oo mid walba ay ku baxayso in ka badan $1 malyan, oo mid waxaa laga qodayaa Dacarburuq walajeexa, waayo Dacarburuq doox baa mara, qaraar buu noqday, hareeraheedaa la baadhay, biyo waa fogaadeen, way adkaadeen. Waxay u noqotay yaab in la yidhaha Dacarburuq waa biyo laga laayana waa raadiye. Waa dhab, waxay kaliftay in la sahmiyo meel dhaam xoogo laga qabto. Waxaa la mida jiidda bariga Hargeysa ee degmada Sabawanaag oo ceelasheedu aada u dhaadheer yihiin, hadday dhaadheer yihiin ay yihiin biyo shaalowga oo markuu jilaaku dheeraado aan dadku wada gaarin. Labadaas hadda qandaraaskii way bixiyeen baan filayaa qolada wasaaraddu, laakiin lacagtoodu waa haya. Dhaamka kale waa kaa kala gooye, sahankeedu waa lagu jiraa, waxaananu xooggeeda saari doonaa inay bixiyaan maalqabeen reer Hargeysi saan iminka qorshaha wado intay ku baxayso. Waxaan aaminsanahay gobol kasta ganacsatada, tujaarta iyo qof kasta hadduu isxilqaamo inaynu u qaban karno gobol kasta biyo dadkiisa jiilaalka ka saara, waana sida kuwaynu ku badbaadi karno. Waxaan mahadnaqayaa dhammaan hay-adaha dowladda ee ka qayb qaatay mashruucan oo fara badan. Waxaan ammaan soo jeedinayaa wasaaradda biyaha, injineeradoodii, hawlwadeenkoodii oo waayo arag iyo hogaamin la dul joogay wakaaladda biyaha. Waxaan u mahadnaqayaa wakaaladda iyo maareeyahooda oo dadaal badan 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 sameeyey si hawshan loo hirgeliyo. Waxaan si gaara u mahadnaqayaa ciidamada qaranka oo 2 sannadood arrin la xalli waayo xariyey, 300 mitro dhadhaaba oo qalab kasta oo la keenay uu ku jabay, deetana ay cashuur ay kaga baxeen heshiiskiiba hay-adii waday oo ajnabi. Fikradda lele waxay in mino loo isticmaalo si nabadgelye ah, waanu ku hirgelinay. Waxaanay ahayd aqoon ay ciidadeenu soo kordhiyeen. Maanta hadal dheer ma wadno. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.